Urur siyaasadeedka Barwaaqo oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa si rasmiya uga daafuray magaalada Burco diiwaangelinta 1000-ka qof ee madaxtirsiga ah ee looga baahan yahay ururka. Xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Barwaaqo ee magaalada Burco oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ururka ee heer qaran, cuqaal iyo odayaal, iyo sidoo kale bulshada isdiiwaangelinaysa, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madasha madax dhaqameed, odayaal, haween iyo mudan kale oo ka sheekeeyey habka ay u socoto isdiiwaangelintu, iyaga oo fariin baaq ah u diray bulshada gobolka Togdheer.
Waxaannu u sheegaynaa inaannu joogno xafiiskii ururkii la odhan jiray Barwaaqo. Magac bilaash kama aha, waa urur ballaadhan. Magaca ku garo Barwaaqo, Ilaahay bay agtiisa taallaa. Waa hoggaamiyaha ugu hufan, ugu nadiifsan, ugu godobla, ugu gashila ee dalka Somaliland u soo baxay. Habar weliba habeenkeed nasiib buu leeyahay, kii raacaana nasiib buu leeyahay. Ubax baxay iyo ugbaad baynu hor joognaa, hoggaaminaynaa. Allah ya cisag, welcome please, ku soo dhowaada saqiir iyo kabiirba, rag iyo dumarba. Diiwaangelintii baa socota. Xafiiska bangiga u dhow ama Daalo ka soo hor jeeda ayaa loogu diyaar yahay, ama boostadii hore Togdheer, qof waliba siduu u yaqaano. Magacaas aannu idiin sheegnay ka garo wanaaggiisa. Waa ururkii xusbigii Barwaaqo oo aan been ahayn. Beelbeella ma leh, qabiil ma leh, qoys ma leh. Waa dhammaan wixii Somaliland ku hoos nool ee sheeganaya ee ah ee Ilaahay ka dhigay kii beddeli lahaa madaxweynaha dalka iminka hoggaaminaya ee daacaddaa, kii loo hubsadee, loo hufay ee loo soo hagaajiyey weeye. Welcome. Waxaan idiin sheegaynaa in la soo qaadanayo kaadhkii codaynta qofkii haysta, qofkaan haysaninna kaadhkii dhalashada uu hore u soo qaadanayo. Rag iyo dumarba halkaas ayaa la iska diiwaan gelinayaa, diyaar laydinku yahay. Shaqaalo jajaban oo loo diyaariyey oo sharciga garanaya ayaa halkaa idinku qaabili doona, idinkoo habaysan halkaa iskeena, insha Allah bidmillaahu kariim.
Maanta waxaynu joognaa xafiiskii ururka Barwaaqo iyo digtoorkeennii, Doctor Gaboose, waa garanaysaan. Xafiiskii baynu joognaa, diiwaangelintii baa bilaabantay. 1000-kii qof baa la doonayaa ugu horreeyey. Xafiisku meeshu ku yaallo waa taa laydiin tilmaamay. Daalown baad isa soo taagaysaa, waa ku soo jeedkiisa, waa xafiiska ugu weyn gobolka Togdheer. Halkaasaa iska qoraysaan oo imanaysaan, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, waa inoo ballan.
Saaka waxaanu halkan isugu nimi madaxka kowgii la tirinayey ee laga doonayey ururka Barwaaqo, in dadkii kaadharkii halkan saaka lagu diiwaan gelinaya xafiiska weyn ee magaalada Burco santarka u ah waa ururka Barwaaqo. Marka waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa taageerayaasha inay iska soo diiwaan geliyaan xafiiska guud ee uu leeyahay ururka Barwaaqo. Dhammaantiin saasaan insha Allahu tacala idinku wargelinaynaa. Taageerayaasha xusbiga Barwaaqo gobolka waa diyaar insha Allahu tacaala, waana la garab istaagaya insha Allahu tacaala doctoorka.
Waxaannu halkan ku daafuraynaa diiwaangelintii 1000-kii qof ee laga doonayay ururka Barwaaqo. Xafiiskii guud baanu joognaa, taageerayaashii ururka ayaa halkan isugu yimid. Waxaanu waxay isdiiwaan gelinaya maanta way isdiiwaan geliyeen. Waxaannu ugu baaqaynaa taageerayaasha ururka Barwaaqo inay yimaadaan xafiiska guud ee ururka oo iska diiwaan geliyaan muddada ay soconayso diiwaangelintu. Rag iyo dumar taageerayaasha waxaanu leenahay ha yimaadeen xafiiska weyn ee ka dambeeya bangiga, kaalinta Shell dabadeeda, Daana ka soo hor jeeda. Sidaasaa ku garanaysaan, waa area mase jaamaca. Sidaa uga soo qayb gala haddii ilaha yidhaahdo. Sidaasaa inoo ballana in haddii ilaha yidhaahdo sidaasaynu uga soo qayb galaynaa. Waa inoo ururkeenna iyo digtoorka haddii ilaha yidhaahdo.
Dhankiisa, Cismaan Siciid Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo ee heer qaran ayaa ka warbixiyey habka ay u socoto isdiiwaangelintu, waxaanu u mahadnaqay bulshada ilaa hadda isdiiwaangelisay.
Maanta waa maalin weyn oo ururka Barwaaqo maalin weyn u ah.
Marka koowaad waxaan doonayaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka, in aan u mahadnaqo taageerayaasha ururka gobolka Togdheer maqaamkii sare ay ku soo dhoweeyeen Doctor Gaboose, guddoomiyaha ururka Barwaaqo, oo Burco way hadashay. Soo dhoweyntaas waxay ahayd soo dhoweyn la yaab leh. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaasha ururka Barwaaqo. Maanta waxa aanu bilownay oo horeba u socotay si tadriijiya ama goosgoosa diiwaangelintii 1000-ka qof ee laga rabo gobolkan Togdheer. Falilaahi alxamdu, ilaa hadda dhowr boqol oo qof baa isisdiiwaan geliyey. Waxaana rajaynayaa inay goor horeba dhowr casho gudaheedba kunku ay kor u dhaafi doonto. Sidaasaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaan ugu baaqaynaa inta dhiman dadka ee aan isdiiwaan gelin in iyaguna ay ka soo qayb galaan oo ay nagala soo qayb galaan diiwaangelinta. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu soo qaato kaadhkiisii diiwaangelinta codaynta ama kaadhkiisii dhalashada. Halkaa waxaa ugu diyaara oo ugu darban shaqaale jooga xafiiska guud oo laga helayo xaruntiisa galabtii, subaxii iyo habeenkiiba, rag iyo dumarba. Diyaar baa laydin yahay, Burcana waa u diyaar insha Allah. Mar kale waa mahadsantihiin taageerayaasha ururka Barwaaqo ee gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa inuu ururkan noqdo biidni illaahi tacaalaa marka labaad ee aynu soo dhoweyno guddoomiyaha ururkan Barwaaqo, inaynu soo dhoweyno maqaamkii ka sarreeya isagoo ah xisbi. Taasaannu insha Allah ku rajo weynahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.